Warbixin Masjidka Quba. Waxaa jira khilaaf xooggan oo hadheeyay masaajidka Quba ee Gaarisa, kaas oo sababay in maamulka deegaanka iyo hay'adaha amniga dalka Kenya ay albaabada isugu dhuftaan masaajidka iyo madarasadaba. Khilaafkan ayaa soo bilowday bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii laba kooxood oo kala ah aasaasayaashii masaajidka iyo kooxo dhalinyaro ah ay isku hayaan cidda xaqa u leh maamulka iyo hoggaanka masaajidka. Isku dayo ay sameeyeen odayaal dhaqameed, mas'uuliyiin amni iyo hoggaanka ururka Muslimiinta dalka Kenya ee SUPKEM ayaa ku fashilmay in ay xal u helaan. Arrintu waxay isku rogtay muran ku salaysan qabiil, taasoo keentay isku dhacyo labada kooxood ah. Hay'adaha amniga Kenya ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in masaajidka la xidho si looga hortago qalalaase sii kordha. Guddoomiyaha ururka Muslimiinta SUPKEM ee Gaarisa, Sheekh Cabdulaahi Salaad, ayaa ku baaqay in labada dhinac ay ka fiirsadaan danaha guud ee bulshada Muslimka ah. Gebagabadii, masaajidka Quba wuxuu weli ku jiraa xaalad xasilooni darro ah, iyadoo labadii dhinac ay weli isku hayaan maamulka. Dadaalo heshiisiin ah ayaa socda, balse xal kama dambays ah weli lama gaadhin.